Qisada 18aad, almar'ataani allataani, labadii dumar ahaa ee taxaakamataa u xukun doontay fi bnayhimaa, labadoodii ciyaal ahaa, ilaa Daa'uuda, Daa'uud iyo Sulaymaana calayhim assalaam, Daa'uud iyo Sulaymaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula lahi sal allahu alay wasalam yaquulu. Abu Hureyra raalliha ka noqday wuxuu yihi: waxaan maqlay rasuulka ole, kaanat imra'ataani macahumaa ibnahumaa, laba dumaraa jiray oo laba ilmood haystay. Jaa'a di'bu, dabeetayey baa yimid, fadahaba bibni ixdaahumaa, mid ka mida ilmaheedii buu la tegey. Faqaalat lisaaxibatiha, waxay ku tidhi tii la joogtay saaxiibadeed ahayd, maanaa gabadha isag joogeen, innamaa dahaba bibniki, ilmahaagii buu qaatay yeygu. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tidhi, innamaa dahaba bibniki, ilmahaagii buu qaatay adiga. Waxaa laga qaadanayaa labada ciyaal inay aad u yaryaraayeen, ama markaasumay umuleen ama maalmay jireen, markaasaan la kala garanay. Hadday waaweynaan lahayn waa la kala garan lahaa. Waaye wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: fataxaakamaa ilaa Daa'uuda, Daa'uud bay u xukun doonteen sal alla alay slam. Faqadaa bihi lilkubraa, wuxuu u xukumay tii weyneyd. Kolley way ka xujo badnaatay, xujadoodii markuu eegay tii weyneyd buu xukumay. Fakharajataa, waxay ka soo baxeen Nebi Daa'uud calayhi salaam calaa Sulaymaan bni Daa'uud, Sulaymaan bni Daa'uud bay ku soo baxeen sal allahu alay wasalam. Fa akhbarataahu, way u sheegeen warkii oo waxay idhaahdeen labada iyadan dumaraa la kala garan waayey, tii ilmaheeda la qaatay, kadib Daa'uud baan xukun doonanay, Daa'uudna ta weyn buu u xukumay. Sheekado saas ku dhammaatay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: i'tuunii, waxaad ii keentaa, bisikiini, mindi ii keena, ashuquhu baynakuma, aan idiin kala jara gebigiisabe. Ilmaha keena buu ihi, midina soo qaada, midida ayaan ku kala goynaya, mid waliba dhan iska qaado. Fa qaalat isuqraa, tii yarayd baa tidhi: laa tafcal, ha samayn sidaa, raximaka Allahu, Allah kuu naxariistee, huwa bnuhaa, waa ilmaheedii, iyada iska sii. Faqadaa bihi lisuqraa, tii yarayd buu dabeeta u xukumay. Taweyniin la kala jaray doonaysa, ila ilmaheedi baa maqanay, maxaa ka gala iyada? Laakiin taa u naxariisanaysaa waa tayar, waxay tihi ha kala jarna, iska sii. Naxariistii hooyanimo markuu eegay qaraa'intii, wuxuu yidhi: adiga ala ilmihii. Tii kalena waa ka qaaday. Xagga hoose bal qabo lambar 3. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslimun. Wa fii Muslim, Muslim waxaa ku sugan, qaala Abu Hurayrata radi allahu anhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, in samictu bisikiini qad, midi ma maqal weligay, ilaa yowmaidin, maalintan. Maa kunaa naquulu ila almudyata, wuxumaan odhan jirnay mindi, mindi sikiinu ma aqoon buu yidhi, waxaanu naqaanay almudyata, mudyan u naqaanay buu yidhi, maalintaasaa igu horreysay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa fadliga Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan calayhim assalaam. Waxaa laga qaadanayaa oo kale qaadigu inuu ku xukumo mararka qaarkood shay isagoo dadka u sheegaya waxa uu ku xukumaya wax khilaafsan. Mindihii keenay inaan ku kala jaray, mindihiisu ma hayn kala jar, wax khilaafsan buu rabay inuu ku xukumo. Inuu dadka u sheegi karo wuu xukumayo wax khilaafsan mararka qaarkood, beenna aan noqonin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ambiyadu inay xukumi jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maskax badnaanta iyo firaasada indhargaranimadu ahmiyadda ay leeyihin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qaraa'inta la deliishado waxyaabaha la xukumayo. Qaraa'intuna waa waxyaabaha muuqanaya